Salaa wasiir ku salaadab. Mudane wasiir, halkan waxaa salaad sharaf kuula diyaara ka mida ciidanka qaranka Somaliland. Soo dhawaaw.
Wafdigani oo ka socday xukuumadda Somaliland oo ujeeddadoodu daarnayd u kuurgalka xaaladda guud ee deegaanada galbeedka Somaliland iyo sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa diiwaangelinta doorashooyinka uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland oo ka koobnaa wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta lagu soo dhoweeyey deegaanada Ceel Baxay, Xariirad, Habaas iyo Cabdiqaadir oo ka tirsan gobolka Salal. Wafdigani ayaa kulamo xog waraysiya la qaatay bulshada ku nool deegaanadaasi, waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaana soo dhoweeyey wafdigani maamulka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool degmada Xariirad ee ka tirsan gobolka Salal.
Waxaan igu soo dhaweynaynaa, mudane wasiirayaal, xafiiskii gobolka, xafiiskii degmada Xariirad ee xisbiga Kulmiye, si aad xariga uga jirtaan. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa degmo ganacsiyeedkii labaad ee degmada Xariirad. Waxaan ku leenahay, mudane wasiir iyo wasiiradaadiyo agaasimayaashaadiyo, ku soo dhowaada degmada Xariirad gacmo furan.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana ka warbixiyey ujeeddada socdaalkan ay ku marayeen gobolada galbeedka Somaliland wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Cabdimajiid Ibraahim Muumin iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Siciid Xasan Habane iyo sidoo areeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Mawliid Nuux Ibraahim.
Dhammaan dadka reer Xariirada xariirta waxaan uga mahad celinaynaa sida milgaha leh ee wanaagsan ee qiimaha badan ay u soo dhoweeyeen wafdigeennii sharafta lahaa muddooyinkaba sugaynay. Farxad weyn bay ii tahay in maanta intaasoo qof oo reer Xariirada oo taageersan xisbiga talada haya ee Kulmiye, islamarkaana aaminsan hadaafta iyo shuruucdiisa, ay halkan joogaan, islamarkaana ay soo dhoweynayaan wafdigooda. Qiimo badan bay ii tahay.
Anigoo ka mida xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkaygii aan metelaya idinkoo ah, waxaan doonayaa wax danteenna inaan isu sheegno oo aan nidhaahno waxa weeye baahiyaha aynu ka hadlayno waxa inoo soo dhowayn kara. Waxa inoo soo dhowayn karaa waxa weeye inta halkaa joogta iyo inta kale ay nagaga maqan deegaanada kale inaynu hal fariin gaadhsiinno oo ah innagu codkeenna aynu wax ku goosanno. Diiwaangelin baa soo socota. Waxaa la rabaa qof kasta oo xadkii ama da'dii laysu diiwaangelinayay gaadhay, qaangaadh noqday, aan hore isku diiwaangelin, kaarkii ka lumay, in diiwaangelintaa loo diyaargaroobo, koodkii kaarkii codbixinta la wada qaato, intii hore u haysatay inay xafidato, si dhammaystiran oo maxaan ku dhahday muwaadinnimo ah loo codeeyo. Cod xoog leh markaynu soo saarnana, xukuumadda Somaliland waxay diyaar u tahay cid kasta oo codkeegu uu noqdo cod meelmara in si dhow loo dhegaysto, baahiyaha hadba siday u kala horreeyaan iyo siday suuragal u yihiinna loola qabto. Taasaan isu ognahay, fariintaasaan maantana idiin wadna.
Waxaan u mahad celinayaa dadka soo dhoweynta quruxda badan leh degmadan Xariirada loo samayso, wafdiga uu hogaaminayo wasiirka ganacsigu. Waxaan odhan lahaa intaa waddadaasi in badan baa lasoo hadalhayay, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa maanta waa maalintai ugu dhoweyd. Waa wax innaga inala yaalla, waxna adduunyadu nagaga maqan yahay. Safarkay ugu dambeeyey Jabuuti ku joognay, dee dowladda walaalahan Jabuuti aan ka wada hadlanay siday u bilaabmi lahayd mashruucaasi. Waxaa la rajaynayaa insha Allahu sanadka inagu soo fooda leh suu ku bilaabmi lahaa mashruucaas. Mashruucaasi u bilaabmayaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inii hore hadday hadal ahayd inuu hadda bilaabmi doono haddii Alla idhaa ilaahay.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay sidoo kalena ugu baaqay bulshada ku nool gobolada galbeedka Somaliland inay ka qayb qaataan diiwaangelinta doorashooyinka ee dhowaan ka dhici doonta dalkani Somaliland wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Aamine Cilmi Fariid iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Odhan lahaa oon dalka intiisa kale u sheegi lahaa, qofkii raba gobonnimadii qofoo soconaysa Xariirad ha yimaado. Reer Xariirada uga baatihiin, maasha Allah. Aniga maanta iigu horraysa, maanta weligay Xariirad imi, laakiin gobonnimaan la kulmay. Aad baana u mahadsan tihiin. Waxaanu halkan u nimi inaanu idin maxay ta idinka wacyigelinno kaadharhkii oo la qaadanayo, diiwaangelintii oo bilaabmaysa, qofuu kaadhku ka lumay iyo qofkii 15 jir gaadhay ee qaangaadhay Iyo qofkaan kaadh qaadan intuba waa inay kaadharka qaataan. Waxaa lagu xisaabtamayaa Somaliland ee wax lagu kala qaataa waxa weeyi gobol walba inta qof ee iska diiwaan gelisay. Ka soo qaad Xariirad inay 10,000 oo qof ku nool yihiin, haddii 1000 qof iska diiwaan geliyeen, miyaanay mushkilad ahayn? Marka waa in la isdiiwaan geliyo.
Reer Xariirad, aad iyo aad ba waxaad ugu mahadsan tihiin sida milgaha leh, sharafta leh ee aad noo soo dhowayseen. Anigu weliba gaar shucuur baan dareemayaa, waalidna waa leeyahay, gacalna waana taasaa ii dheer. Waan ognahay, waan soo marray dariiqa, waan arkaynaa dhibta taalla dariiqa dhexdiisa. Markaan soconnay baan ka hadlaynay, idinkuwa nagala hadal. Madaxweynuhu waa run, waagii ma og tahay kaambeenkii wuxuu ka hadlay jidka Lawya Cadde ilaa Boorama, isagoo markay waddadaas iga soo dhammaato tallaabada igu xigtay waa taa. Iminkii haatanna waddadii barigu way soo dhammaanaysaa, waddada kale Alla inoo keenay. Maxaa muhiima? Ta kale waxa weeye gacanta kuma jirta innanka halka ay marayso. Istadhi aan la sameeyo, qolan loo diray iyo halkaa maraysa. Laakiinse maxaa muhiima? Inay isku xidhanto taa iyo tan isku xidhanto, waa isla halkii un. Waddadu insha Allah kal dambay bilaabaysaa. Wejiga ugu horreeya wuxuu noqonayaa Lowi Cadde ilaa waa Dameerjoog, sooma? Dameerjoog ilaa Ashcaduu noqonaya. Wejiga labaadna ilaa uu Farduhu noqonaya. Aan idiin sharaxo. Wejiga labaadna ilaa Boorabuu noqonaya. Xariirad, Boorama, Boor iyo Xariiradna intaa dhexdeeda waa in laysku xidhaa. Intaas iyadoona dhammaanin, intaa iyadoona dhammaanin waa in laysku xidhaa. Waanu ka hawlgalaynaa, waan dareemaynaa, sidaad u dareemaysiin baanu dareemaynaa. Dadkayagii baa tihiin. Dhibaatada soo maray maanta waan arkayay, waxaasaad maalin kasta ku jirtiin, umana dul qaadan karno.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, gobollada galbeedka Somaliland.